Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaanad Suure Xaaji Culusow, iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay furitaanka xarun qaabilsan baaritaanka xanuunada halista ah ee ku dhaca bulshada. Xafladda furitaanka xaruntaasi oo ka dhacday Isbitaalka Shaafi waxaa kaloo ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, ururka dhakhaatiirta iyo marti sharaf kale oo matalayay isbitaalada caasimada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Xildhibaan Suure Xaaji Culusow, oo ka hadashay xafladaasi ayaa sheegtay in qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalkaasi uu wax weyn ka tarayo baahida bulshada ay u qabaan xagga caafimaadka. Qalabka cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalkaasi waxaa ka mid ah CT scan, ultrasound iyo mammography, kuwaas oo suuragelinaya ogaanshaha xaaladda caafimaad ee bukaanada.
Xarunteennan waxay ka kooban tahay CT scan, MRI scan, mammography iyo ultrasound special ah. Marka waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan daafurka.
Muhiimadda centerkan waa laga sheekeeyey. Keliya waxaan rabnaa inaan ugu baaqno bahweynta caafimaadka oo uu joogo, maxaa la yihahdaa, isku duwahoodii Doctor Cabdirasaaq oo NHBC ka socda, oo ah maaragtay ninka shaqaalaha caafimaadka oo waddanka oo dhan aqoontooda iyo fikirkooda iyo maaragtay garashadooda iyo horumarkooda controlkiisa uu hoos yimaado, in la gaarsiiyo dadku inay ka faa'iidaystaan. Annaga Isbitaal Shaafi haddii aan nahay, waa ujeedaan, waa ka soo dhex bixinay isbitaalka, meel geesoo gaar ahan geynay. Waxaan ugu talagalnay in laga wada faa'iidaysto. Runtii maalgelintiisana Isbitaal Shaafi keliyu ma laha, dad kala qayb qaatay.
Baahi weyn oo dal ahaan iyo ummad ahaan iyo magaalo ahaan loo qabo ayaa muxuu ahaa keentay inaan ku fakarno oon ku dadaalno inaan bal muxuu ahaa aan ka qayb qaadano muhiimadda iyo waajibaadka ka bulsho ahaan noo saaran.
Qof kasta oo waxtar leh degmada Hodan uu joogaa. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, Doctor Xasan, annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqeyna haddii la yidhaahdo. Ani Isbitaal Shaafi waa laygu qalay, si gaara familkiisa aan uga mid ahay. Doctor Sheeke iyo Doctor Tahliilna waxaan uga mahad celinaya labada agaasime inay yihiin laba qof oo naxariis badan. Doctor Raagana uu la mid yahay dadka aan sida gaarka weliba aan wax awoodinayn oo dhakhaatiirtaydii bal hala fududeey.
Shaafi waxay sameeyeen xarumo fara badan ay ka sameeyeen gobollada, xataa way gaareen. Marka accessibility-ga qof kasta oo Soomaali ah in uu helo caafimaad ayay ku dadaaleen. Ayaga keligood ma ahan, isbitaallada kale oo waddanka ka dhisan mid kasta wuxuu ku fikirayaa sidaasoo kaleeto inuu sameeyo. Marka xiga waxaa waye quality-ga inay kor u qaadaan. Way u qaadeen quality-ga. Tan ayaa waxay tahay mid ah.
Runtii waa soo dhaweyneynaa waxaad kusoo kordhiseen. Kaftanka markii laga baxo, waxaad kusoo kordhiseen bulshadiina iyo dalkiina aad kusoo kordhiseen. Ilaahay mahad gaara Allah idinka siiyo. Shaafi wuxuu ummadda Soomaaliyeed Hosbital Shaafi u hayo, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo, iyo dhammaan isbitaallada ka furan Muqdisho sida ay bulshadooda u baahi tireen. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 70. Inta dhiman waa wax yar, neurology iyo waxyaalo adiga iska yaryar unbaa dhiman iyo oncology iyo waxaas. Marka intaasna waxaan rajaynaynaa in waddanka lagu soo biiriyo oo si 100% baahida bulshada Soomaaliyeed loo xaqabtiro.